Halkan waxaan shaqaqada ka taagan magaalada Boosaaso, gobolka Bari, gaar ahaan airportka. Anigoo afka dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ku hadlaya, waxaan usoo jeedinayaa baaq nabadgelyo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, kusimaha Sacdiyo Salade, madaxweynaha dowladda federaalka ah, ahna kusimaha madaxweynaha, ahna kusimaha guddoonka baarlamaanka, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Sacdiyaay, ciid baynu joognaa gabagaba ah. Kusimo madaxweyne baa tahay, kusimo guddoomiye baarlamaan baa tahay. Maanta dhibaato dhacda waan kaaga cudur daaraynaa. Waxaana leenahay gargaarka abaaraha taagan iyo baahiyaha Soomaaliyeed waa ognahay. Madaxweyne, kusimo madaxweyne, yaan la siyaasadaynin. Baaq nabadgelyana lagu soo jeedina ciidamada isku hor fadhiya ee qaarna ay taageersan yihiin maamul goboleedka Puntland, sharcina ay u leeyihiin, qaarna ay taageersan yihiin kusimaha madaxweynaha. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa dhibaatada hore ka dhacday Puntland waa ogeydeen. Maanta yaan abaaraha lagu dhimin raashinka ummadda dadka loo sida baahan. Waxaanu baaq nabadgelyaa kaga codsaynaa weliba kusimaha madaxweynaha federaalka Sacdiya, oo mas-uuliyadda koobaad ay fuulayso, oo inantii Soomaali lagu abaalmariyey halgankay soo gashay Soomaali la ogaa. Anugu raggii la soo shaqeeyay baan ahay, u ololeeyey. Waxaanu leenahay Sacdiyaay, mar labaad iyo mar saddexaadba dhibaata yay dhicin. Maamul goboleed weeye Puntland, nabadgelyo iyo horumar baa laga rabaa. Jiiraan baanu nahay xuduudaha. Qofkii reerka jiiraankaaga hadduu bukoodana waad la bukoonaysa, hadduu caafimaad qabana waad la caafimaad qabanaysa. Abaaraana waddanka ka jira Puntland iyo labadaba. Waxaanu leenahay yaan la siyaasadayn dadka baahan, sidii wax loo gaarsiin lahaa deg dega ha laga wada shaqeeyo. Waana idin salaamaya. Hadal oday oo waayeel baan leeyahay. Sacdiya, kusimaha madaxweynaha Soomaaliya federaalka, maanta lagaa fili maayo dhibaato dhacda. Waana idin salaamaya.
Bishaaro, bishaaro, macamiil! Ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.